Yuhuud maa tihiin ayaa ka dhici doonta. Hadallada adag ee isdhaafsanayaan saacadihii lasoo dhaafay mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka, ereyada isku adeegsanayaan ayaa dhalinaya buuq iyo falcelin xooggan oo ka dhana bulshada dhexdeeda. Wixii ka dambeeyey wadahadaladii ay isku fahmi waayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo ay ku midaysan yihiin xubno xilal sare dalka ka soo qabtay, waxaa kordhay ereyo adag ee labada dhinac isku adeegsanayaan. In kooban oo ka mid ah hadallada labada garab isdhaafsadeen waxaan ka soo qaadan karnaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble.
Markuu guulaystayna waxaan la garab istaagnay talo iyo tigaad waxaan haynay. Nasiib darro inuu maanta noqdo horar aan naxariis yar ku jirin oo ay madax martay rabitaanka iyo musuqa uu ku bannaysanayo hantidii iyo ammaanadii uu kitaabka qaranka u maray. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed intii shirkaas socday in aan dowladda la wadaagnay walaaca aan ka qabno xiisadda dagaal ee ka soo cusboonaatay gobolka Gedo iyo hubka lagu daabguraynayo oo xadkii ka baxay. Runtii madaxweynaha iyo saaxiibadiis waxay qorsheynayaan inay maamul u sameeyaan gobolka Gedo, se wax aan macquul ahayn waayo. Madaxweynaha waa u sheegnay arrintaas inuu ka waantoobo. Madaxweynihii hore ee Farmaajo ayaa ku hungoobay arrintaas oo aan dhowr jeer waagii aan kursiga fadhiyay aan ka celiyey. Madaxweynahana waa u sheegay arrintaas, madaxweynuhu ka joog, laakiin madaxweynaha waa ku dhabar adeegay inuu halkaas hubgeeyo, kala dhantaalo gobolkaas iyo waxa ka socdaba. Sidoo kale waxaan la wadaagnay madaxweynaha baahida loo qabo xal u helista khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Saad la socotaan, dalkii waa kala irdhoobay, waxaa lagu kala maqan yahay dastuurkaas 2012-ka uu madaxweynaha wax ka beddelka ku sameeyey iyo talada uu rabo inuu maroqsado. Madaxweynaha waxaan u sheegnay inuu dadkaas isugu yeero saaxiibada ah ee Jubbaland iyo Puntland, la fadhiisto, go'aan cadna lala gaaro. Laakiin madaxweynaha hadal cad ayuu nagu yiri: intaan kursiga fadhiyo madaxweynaha soo socda keliya ayaa la heshiin doona, aniga intaan joogo Jubbalandna lama heshiinayo, Puntlandna lama heshiinayo madaxdooda. Marka taas Soomaalida waxaan u sheegayaa madaxweynaha inuusan dhoweyn.
Dhanka kale waxaa ka falceliyey hadalkaasi oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka uga warceliyey wasiirka dekedaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo mucaaradka gaarsiiyey darajo ah inaanay rabin doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda, sida uu qoraalkiisa ku yidhi. Dhanka kale wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa guud ahaan ka jawaabay xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku midaysan madasha samata bixinta, waxa uuna dhammaantood ku tilmaamay dad jahadiid ah oo aan ogolayn dalka in si nabdooni uga dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Waan arkayseen maanta wuxuu ku hadlayay ninkii Rooblaha, wuxuu yidhi waddanka midnimadiisiiba halis ku jirta. Markaasuu hadduna yidhi Somaliland waa saxsantahay, haska socota. Ninkii Khayraha oo saaxiibkeena dastuur ka hadlaya iyo in la ixtiraamo xuquuqda insaanka, ninkii duhur cad habeen madow ku soo ekeeya weerarka, ninka saaxiibkiisu ag fadhiya waa dulqaadkiisa la yaabana Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninkaas ayaa wuxuu noo sheegayaa baarlamaanka Soomaaliya ayuu ciidankii soo geliyey. Guddoomiyihii odagii Jawaabiri, Allah u naxariistay, waxaan isleeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii racweyn waa joogaan. Sheekhii Sheekh Shariifa waa saaxiibkaygu, way waxba kama sheegi karo isaga, laakiin runtii bannaan jooggaa ku dheeraaday. Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xushay hadda? Aniga ma garan karo sabab loo xushay, sabab ugu jira. Ninkaas maba joogaba xitaa waqtiga badankiisa, nin iska maqan oo balaayaha maskaxdiisu maqan tahay waay. Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah oo dimuqraadiga ah oo Britishka baasboorka Britishka wata, qof iyo qori uu soo qoray. Kii madaxda ahaa ee muddada dheer ra-iisul wasaareyaasha soo noqday, madaxweyneyaasha soo noqday, qaarkood wasiirro yihiin, criteria lagu xushay aysan jirin. Dalkan 300 oo wasiir ka badan ayaa soo baxday. Axmed Ciise Cawad maxaa lagu xushay hadda? Aniga ma garan karo sabab loo xushay, sabab ugu jira 300 oo qof.
Sidoo kale wasiirku waxa uu amar buuxa ku bixiyey inaan la qaadan karin qori, ayna kasii dari doonto xaaladda haddii lagu arko xubnaha mucaaradka oo ishubaynaya.
Nin qori qaadan karaana ma jiro.
Caaway anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso. Mootadaas waa dhammaatay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Hadalladan iskhilaafsan waxay sii kala fogeynayaan dowladda iyo mucaaradka, taasoo curyaamin karta wada shaqayntii siyaasadeed ee looga baahnaa dalka. Khilaafka hadallada xanafta leh waxa uu keeni karaa in la waayo dariiq loo maro wadahadal dhab ah, iyadoo mucaaradka iyo dowladda mid walba ay ku adkaysanaysa mowqifkiisa. Hadalladan xanafta leh waxay abuuri karaan, ayay yidhaahdeen falanqeeyaasha siyaasaddu, kala qaybsanaan bulshada ah iyo mid siyaasadda ah, taasoo sii adkaynaysa dhismaha federaalka iyo xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Hadalladan xanafta leh oo isweydaarsanayaan mas'uuliyiinta dowladda iyo mucaaradka waxay muujinayaan heerka kala shaki ee taagan. Mucaaradku waxay ku eedeynayaan dowladda inay ku mashquulsan tahay siyaasado dana gaar ah leh. Dhinaca kale, dowladda waxay ku tilmaamaysaa mucaaradka kuwa carqaladaynaya horumarka iyo guulaha la gaaray. Haddii aan si degdega loo helin dariiqad wadahadal iyo isu tanaasul, waxa ay falanqeeyaashu ku tilmaameen khilaafkani inuu khatar gelin karo habsami u socodka iyo xaaladaha siyaasadeed ee dalka horay loogu wadi lahaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.